Qurun baa laga bixiyo halkan ku daldalanti. Intuu saa weegay buu yidhi, "Ilaahu iyo harageedii iga celiya." Imanka Muuse laftiisa wuxuu taagan yahay markuu maaragtay dhinac walba eegay, waa halka sidii ninkaa yidhi, "Ilaahu harageedii iga celiya, yaa magaranaysaa iga celiya halkeedii hore." Marka isaga qudhiisaa Muuse u baahanba in magaranaysaa uu ka nasto oo waxa weeye magaranaysaa cid kala wareegta wadankana uu helo, waayo halkaa wuxuu usii dhaafaan waxaan baan arkaa inay tahay magaranaysaa wax dhiiqa labaad oo cagaha uu la sii gelayo. Marka nasteexaba isaga laftiisa ugu jirta maanta in magaranaysaa xilka wareejiyo Muuse, markaynu runta aynu ka hadalno.
Xaqiiqo waxa weeyaan, waxaan ma garanaysaaye ninkanu naftiisa dhibaato u geystay, dulmigan uu qofkan u gelayo, uu naftiisa ka gelayo, wuxuu dee dad baa u haysta waxaan wax wanaagsan inuu ninkanu ma garanaysaa ku jiro, laakiin wax wanaagsan maaha ee waa naftiisu halligay. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi gacmihiina naf walaa tulquu biyaydiikum ila tahluka, naftiina gacmihiina ha ku halaagina baa ilaahayna yidhi mogta. Marka markaad qof dulmiyayso ee qofka markaad wax xukumayso, ninbaa waxaa la yidhi wuxuu laba ninbaa waxay xadi jireen, tuug bay ahaayeen, xabaalahay qodi jireen. Xabaalaha markay qodaan ayaa waxay mid baa wuxuu ka qaylin jiray xabaalaha hoostoodu ka qaylin jiray, midna dabeeduu joogi jiray. Dabeetana qofkii markuu meel fog baa laga soo qodaya, dabeetana wuxuu odhanaya waa lacag baa laygu leeyahay, ninkaa hebel la yidhaaho waa saaxiibkii siiya, waa lay cadaabayahay. Dabeedna lacagtaasaa la siiyaa. Berigii dambe waxaa dhintay nin boqora oo dalkaba maamulaya masena maanta dhergeena. Dabeetana lacag fara badan ayaa la siiyey ninkii. Dabeetana damac baa galay oo wuxuu yidhi, war niyahow, waxaanoo lacaga wallahi maanta haddaad ka nafistee. Kii saaxiibka ee xabaasha ka dul qaylinayay buu markuu ka soo baxay lacagtii uri inoo qayb ayuu yidhi, wallay kaa tahay anigaa baashan iskale. Dabeedna dadkii baa iskugu yimid, dadka waxay isku haystaan dee nimanka la garan maayo, waa laydin garnaqayaa, lacagtan anaa iskale buu yidhi. Hadduu dee dadka u sheegana way fashilmayaan. Dabeetana waxay ku kaliftay inay bahashii sheegaan. Ninkii baa yidhi waxa ii dhaariya ninkaa, waxaa la soo gaadhay in la dhaariya ninkii. Marka wuxuu yidhi, wallahi ha ii marinine, waxaa ii marisaan oo i weydiisaan ma waataad qaadi noqotaaba, arrintaa igu dhaariya. Dabeetana qaadigii ayaa la yidhi, war niyow maxaa qaadiga oo dabeetana nimankii arrinta way fashilantay. Dabeetana waxay dhahen qaadigan iyo xabaalahaanu arrintaasaanu samaynaa. Marka qaadiga waxaa laga jeediyaa jihaad oo iyadoo la qulubaagadiyey ayuun baanu u tagnaa bay yidhahan markaan xabaalaha xabaasha qodno. Marka ninkan ee nimankan dadka maamula, qofku haddii aanu dadka cadaalad ku maamulin oo aanu simaan iyo wanaag ku maamulin oo aanu xaq ku maamulin, qofku waa qof naftiisa argagixiso kuwa dhibaato u geysanayo wey. Dadka inaga maqan ee dadka muslimiinta ka maqan ee caalam alislaam halkaa dhigtayna waa hataa qofki wuxuu tolanayaa shaar yar oo magaranaysa dantiisa ah. Iminka waxaasoo ummada, waxaasoo dhibaataa, waxaasoo dhaawaca, waxaasoo dhimashaa, waxaasoo hoogiya halaaga, waxaa keenay waa dan shaksi oo isagu sidi uu arkayo wanaag, laakiin aan faa'iide ugu jirin. Wax allaale wax faa'iido wallahi ugu jira ma jiro, dhibaato anay waa kordhiskii uu kordhistay, uu ka baxay ballantii ummadda lala galay, uu ka baxay magaranaysa, waxaasoo dhan waxaasaa keenay. Hadduu maalintii doorashada uu qaban lahaa oo sideeda u qaban lahaa, sidii uu magaranaysa waajibkii magaranaysa saarnaa uu gudan lahaa, waxaasu may dhaceen. Markaa ku socda, waan idin salaamaya.
Ama dagaalkan laftiisa waynu ogeyno in extensionkii meesha uu ka raadinayey ee kursiga ma garanaysa uu doonayey ayaa waxaanoo halaaga iyo waxaasoo maaragtay dhibaata keenay. Inkastoo dadka badhaanay fahansanayn in waxaani ma garanaysaa affectiga amba maaragtay halka basiska u ahayd ay tahay taa ahayd, dad badani waxay u haystaan un ma garanaysaa wax iska qarxay. Eeg, waxaani waxa weeye ma garanaysaa waa janiska extensionka ee halkaa ma garanaysaa ku jiray berigii ayaa ka dambeysay ambaynu odhan karnaa hooyo iyo aabba u ahayd. Tiina wata halkaa ay nala maraysa maanta. Waxa weeye muu eeginba dee ma garanaysaa intay saameynta yeelan karto iyo ma garanaysaa waxaa ka dambeyn doona, oo waa inaga arkayna maanta in gobollo dhan iyo ma garanaysaa oo wadankii ka mid ah lagu waayey, oo maanta dee dowlado kale iyo calamo kale iyo lacago kale iyo wax waliba ay ka tani, weliba maamulkiisii ka xoog weyn Oo isagu madaxda markaa ka ahayd Jamhuuriyaddii Somaliland ee dee ma garanaysaa halkaad ogtahay dee laga keenay. Iminka waxaabaa la odhan karaaba iyagaaba ka ciidankoodu ma garanaysaa ka adagoo ka hub badanoo dee waa kuwa maray aad arkaysa inta goore ma garanaysaa la mari waayey. Waxaasoo dhammina inta aynu sheegnay baa keentay ee kursiga maaragtay aduna aynu odhan karno wuu madax maray. Waxaana had iyo jeer qofkuna markuu hayo dee waxa weeye dhinacun baa loo baxsadaa. Haddii imika haddii la odhan lahaa wadanka amnigiisa waa wada sugan yahay, waxa weeye wuu iswada haystaa sidii Muuse loogu dhiibay markii xilka loo ma garanaysaa uu kala wareegay Siiraanyo, dee waxa weeye waxay ogaan lahayd wax soo dhow dhow oo waxa weeye wadankii intii badnayd dee gacanta uu ku wada hayo, waxa kale waa loo dulqaadan lahaa. Taasi may dhicino, waynu aragnaa wadankii in gobollo maanta maqan yihiin oo sidaa dowlado kale ka tarinayaan. Xagga kale haddaynu eegno dhaqaalaha wadanka, dee waxa weeye waynu aragnaa halkuu dhaqaalihii marayo, amba waxqabadba haddaynu idhaahno meel qura wax hagaagsan laga qabtay oo wadanka faa'iido la odhan karo mashruucaasa maanta hirgalay oo laga wada faa'iidiyey, marka laga reebo mashruuc yaroo lasoo qaato la idhaha shaqo qaran oo qudhiisu aynu iska garanayno wuxuu ahaa, dee ma jirto maanta min bari ilaa min galbeed wax hagaagsan oo maaragtay laga qabtay ma jiro. Marka labada dhinac kasta marka la eego, meel maanta la odhan karo halkaasaa ma garanaysaa ee dowladdan ay wax ka qabatay amnigeeda waynagaa soo sheegnay oo fashilka ugu weyni dee fashilka weyni ma jiro in gobollo dhami maqan yihiin. Dhaqaalihii waynaga iyo waxqabadkii ma garanaysaa aynu aragno. Welibana maanta sixir barar iyo ma garanaysaa wadanka halku maraya aynu aragno, ilaa weliba ay la kowsato waxba laga qabanin. Marka waxaasoo dhan damarka isku soo xooriyo, dad baa haddana maanta u haysta ma garanaysaa in wadanku meel weyn marayo, ma garanaysaa horumar gaadhay oo maaragtay uu meel wanaagsan uu marayo. Anu dadka waxaan u arkaa dad aan ka naxay wadanka, dad ma garanaysaa doonaya malaa inaanay Muuse ka dambaynin, waayo Muuse waa shaksiyo dee waxa weeye waxa haddii uu xumeeyo dee inuu shaksi ka ahaaday ahayd, laakiin in la isku xidho maaha qarankii ma garanaysaa Somaliland iyo Muuse in la isku xidho maaha. Qofku hadduu wax ku fashilmo amba wax ka qaldamaan dee waa la sheegaa oo waxa weeye ma garanaysaa wixii naga qaldamay sidii wixii wanaag uu sameeyaba ugu sukandayey oo creditkeeda iyo maamuuskeeda ku leeyahay, wixii ka qaldama iyo wixii ma garanaysaa fashila ku yimaadana dee waxa weeye waa cidi lama laha, waxa weye head of state waa halkii u sarreysay asaga iskale. Marka had iyo jeer in qofka indhalaan la iskaga taageera maaha. Waxa weeye waxa la sheegaya xataa waa la eegaa, maxaa inaga qaldamay, maxaa inoo hagaagay, wadankii halkeebuu marayaa, maxaa ma garanaysaa bari ilaa galbeed waxaan qaylinaya dad is wada haysta, halkay ma garanaysaa dhibaato ka taagantay. Dee waa inaad fikirtid, laakiin haddaad shaksi madaxweynaha maaragtay kugu quflaato, taa macnaheedu markaa maaha inaad Somaliland jeceshay ee madaxweynaha adun baad ma garanaysaa doonaysaa inuu kursiga joogo. Had iyo jeerna waxay qoladaasi iska dhigaan maaragtay taageersan aynu odhan karno waxa weeye xusbiga Kulmiyo Wadani inay qaranka ay jecel yihiin, laakiin hadday qaranka jecel yihiin waxaynu kasoo sheekaynabay dee ayay ka jawaabi lahaayeen, inay su'aalo u keen jawaab ay u keeni lahaayeen.
Aad iyo aad. Cabdi Xashiyow, waxa weeye waxaan ku siinayaa, waan kugu soo celinayaa adiga asxaabta kaleba. Waxaan doonayaa bal inaad la dhegeystaan khudbadan. Waa hadda wey, now at this time aan la hadlay weeyaan, marka bal la dhegeysta.
Ku socda, ku socda, anna waa idinku soo celinaya, hawl baan ku jiraa, waa idinku soo celinaya.
Waxa weeye caawa halkan aynu joogno waxaa ka hadhay doorashadii November 13 102 cisho. Ma waxaynu rabnaa inaynu Muuse Bixi bedello oo Cabdiraxmaan yimaado, mise waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka bedela inaynu samayno? Jawaabtuna waxa weeye waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka bedela. Iyo ka degan Laasqoray iyo inta u dhaxaysa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen dad walaalaa. Waxa kale indheeyey Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa. Xisbiga Wadani wuxuu taagan yahay inuu dadka isku soo celiyo oo uu mideeyo. Salaan ka bacdi, waqti badan waxaan u malaynayaa waxaa loo diyaar yahay walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo gruubka la socda iyo Mursal. Laba kelmadood baan doonayaa inaan idhaahdo, waqti waa aamine. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxda America ee xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Faysal Maxamed, xidhiye Yuusuf, xogaye Asad Iyo inta kale joogta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota oo hogaaminayo Axmed Cabdi Cabdilaahi. Iyo guddiga faraha badan loo aan aad iyo aad iyo aad mahadnaqaan la soo koobi karin, yacni sida aad Minnesota u shideen aan maxaan ku dhahday aan idinka mahadnaqayo. Hadday Faadumo tahay oo xagga hablaha ah, iyo Shiriin iyo Safiya iyo Xidigo iyo hablaha kale ay faraha badan leh, hooyooyinkaan oo aada isu baranay ee maxaan ku dhahday halkan run ahaantii ka howlgala, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa hawshan ballaadhan ee aad soo qabaqaabiseen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobollada ka kala yimi, qaarkood maxaan ku dhahdaa gobollahan Minnesota aanay deganayn, iyo dadka cusub ee xisbiga ku soo biiray ee aad u faraha badan leh caawa halkan jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idin leeyahay xisbiga kiinii ku soo biiray ee ammaanta soo galay iyo kii asaasaha ahaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa xisbi aad u siman tihiin. Soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furanna ku soo dhowaada. Anigu lafteedu waxba idinkamaan sii horreyna, ma fahanta hadda, soo garan maysid. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga. Waxa weeye caawa halkan aynu joogno waxaa ka hadhay doorashadii November 13 102 cisho. 120 labadaa cisho dhammaanteen waxaa looga baahan yahay inaan hawl gallo. Dhaqaalaha waa laga wada hadlay, hadduu Mustafe yahay iyo hadduu yahay Martin iyo hadduu yahay Muna iyo Shiriin, Maxamed Cawil, intii halkan wax ka bixisay oo dhanba aniguna ducadan ku daraya. Waxaan leeyahay waan idinka mahadnaqaynaa. Maxaan ku idhahdaayey, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meesha ka soo saarteen inuu maxaan ku idhahday meel ka weyn, wax ka weyn uu idinku bedelo. 120-ka labadaa cisho waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo, hal kelmad aan ka idhaahdo xisbiga Waddani waxa uu u taagan yahay oo ah maxaynu doonaynaa isbeddelka inaynu u samayno. Ma waxaynu rabnaa inaynu Muuse Bixi bedello oo Cabdiraxmaan yimaado, mise waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka bedela inaynu samayno? Jawaabtuna waxa weeye waxaynu doonaynaa wax Somaliland wax ka bedela. Xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay, tiimka caawina uu yahay ee halkan aynu ka wada hadalnay uu yahay midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, kalooyacadda degan iyo ka degan Laasqoray iyo inta u dhaxaysa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen dad walaalaa. Waxa kala indheeyey Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay inuu dadka isku soo celiyo, uu mideeyo, uu walaaleeyo, ay noqdaan dad ku wada nool sharaf iyo maamuus iyo wixii Somaliland ay kusoo caanamaashay. Qodobka labaad wuxuu yahay nabadgelyo. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay inay Somaliland nabadii iyo wanaaggii iyo waxay ku soo caanamaashay inay maxaa ku dhahdaa ay ku waaraan, oo ay dadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan dad walaala ah oo meel maxaa ku dhahdaa sida isu dhex mari jireen bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa xeebta, maxaan ku dhahdaa hawd ilaa xeebta, ay noqdaan dad isu maxaan ku dhahdaa same maxaan ku dhahdaa isku kalsoon oo walaala ah. Qodobka saddexaad waxa weeye dad u taagan cadaalad iyo sinaan oo dhammaantood hadday tahay xilalka dalka iyo hadday tahay khayraadka dadka iyo hadday tahay wax kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la qaybsanayo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto wax ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Qodobka afraadna wuxuu yahay doorasho xor oo xalaala oo miyaynu aqbali karaynaa kordhis dambe? Miyaynu aqbali karaynaa maxaan ku dhahdaa meeraysi dambe? Miyaynu aqbali karaynaa maxaynu ku nidhahnaa dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadduu Minnesota degan yahay iyo hadduu Hargeysa degan yahay, Laasqoray ilaa Lowyacadda, wuxuu taagan yahay doorasho xor oo xalaala. Komishankuna wuxuu iclaamiyey Doorashadaasoo inay dhici doonto Noofembar, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna looga diyaar garoobay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaynu dhaqaalaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kobcino, oo ummaddu noloshu way adagtoo sicir barar iyo noloshiiba adage, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu noqoto meel waxay ay haysato si cadaalada oo wanaaga, maxaan ku dhahdaa, loogu howlgalo. Marka waxaan hadalka ku soo gaabinayaa waa amine inaan mar labaad iyo kun jeer baan idinka mahadnaqo. Alfa mara qalbigaygu wuu buuxaa hawsha aad xisbiga u haysaan. Waxaanan leeyahay 102 labadaa cisho inta yaree inoo hadhay hinjiyaay barbarkay ka baxdaana waa bakayl qaleen.
Ku socda, ku socda, wakaasaa ku socda, falaashna soo qabta, ku socda. Hob, gruubkii baa soo galay wada.
Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Waraad baan idiin salaamaya, khayr iyo bashbash iyo barwaaqa idiin rajaynaya. Halkaa ma ka sii qaataa?
Ka bilow, bilow, hay bilow.
Arrimayo horta waan arkaa dee maanta waxaan leeyahay isbahaysiga, waxaan leeyahay hambaliya baan leeyahay. Ilaa maanta ma soo gelin, hambaliya baan leeyahay. Niyo waxyaabo badan oo kalena way jiraan. Waxa caawa madaxtooyada Muqdisho waxaa jooga ciidam odayaal ka tegay Awdal oo Ciise iyo Samaroon u badan.
Warkaa mar horaan saarnay.
Soo maydaan saarin?
Yeah.
Taasuna waa halkaasoo dee kolley waa shuqashuqayn way jirtaa. Taas waxbayna yeeli mayso mar haddii inagu aynu muddacal u wada jeysano, meel kastoo wax laga soo wadwadaayo, cid kastoo lagu soo shaqaystaa waxbayna yeeli mayso.
Waa dhab.
Maantana caawana Hargeysa waxaa laga ururinayaa shirkii cid cambaaraysa oo darafyada oo cambaaraysa oo aada u cambaaraysa isbahaysiga ah. Aroortaanay soo bixi doontaa dad ka daba hadla oo shirkaa ka daba hadlaya oo buuqaya. Inagu dadkaa u jawaabi mayno, wax cid la soo samaysto oo wax shidaa lagu soo shito u jawaabi mayno. Hayaan baynu nahay, hayaankaa barwaaqo iyo waxaynu hayaan u nahay barwaaqo iyo meel roon oo aynu reer ku furno. Reer Somaliland haddaynu nahay xusbiyaal isbedel doonka. Markaa qoladii Kulmiyana maanta kiniin bay ku waasheen oo dhulgariir baa ku dhacay, maskaxdaa wada wareegtay, waayahoodii baa hor ka yimi, dhalanteed bay ku noolaayeen, dhalanteedkii indhihii baa u jeexmay. Markaa doorashadii aa loo diyaar garoobo, waa muddo kordhin iyo waxaas socon maayo, wax muddo kordhin la yidhahdana ma jiraan.
War mujaahidada Gobdeeq madi Gobdeeq waan ku salaamaynaade.
Markaa waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii, kii maalka bixinayey iyo kii codka ilaalinayey iyo kii manaaqibka noqonayey iyo kii cid waliba isdiyaari, cid waliba isdiyaari. Weliba qoladeena qurba joogtaabaa golo halkan had iyo jeer ku badan. Qoladeena qurba joogta waxaa loo baahan yahay nin waliba iyo inan waliba maalintaa intay fasaxiisa inay ku beegto oo xilligaa fasaxiisa ku beegto, fasaxa iminka lasii ballansado oo xilligaa fasaxa lagu beegto oo sanduuqa saa loo ilaaliyo, saa loo dul fadhiyo. Meesha laysku boobaa xusbigan waa xusbi boobka kusoo caanamaalay, waa manaaqibiinta. Markaa qof walowba manaaqibka saad meeshaa u ilaalin lahayd diyaargaroow. Qofkii jaanis hayoo bixi karo bax, kii dhaqaale bixin karayo bax. Waxaynu u dhaqaaqnay doorasha waddanku u dhaqaaqa, waanaynu badbaadinaynaa Somaliland. Waan ka dhabaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan. Calaykum asalaam waraxmat.
Maasha Allah, maanta xafladdii maanta waxay xaqiijinaysaa tuhunkii laga qabay, tuhunkaynu ka qabnay boobka. Marka hore aqlabiyadda uu iska haysta xisbigu, laakiin waxay xaqiijinaysaa inaanu boob dhici doonin oo dee dadkiiba wada wadani bay noqdeen maanta 80%. Markaa madaxweynuhu imika wuu dhaafay waaye
Waryaa Golis Golis oo mid kalaa jirta ku darso.
xisbiga Wadani.
Golis oo mid kalaa jirta ku darso.
Oo ah
Etoobiya beritoole madaxweynaha Somaliland wuxuu tegayaa Kampala, saa dambana Etoobiya tegaya. Aqoonsiga Itoobiyana wuu soo socdaa. Sidee looga hortegayaa? Bal ka waran saara.
Aqoonsiga lagama hortagayo, laakiin waa beentooda dee. Ilaa 18-kii May maalin walba diyaaraddu sii saarnaa, diyaaraddu isuma fadhiisataba. Taasi waa beentii.
Hadday dhacda baan kuri oo Etoobiya tiraahdo dan baan ku qabaayo waan saxeexay, xusbiga Wadani muxuu ku dagaalgelayaa oo kale? Waa awooda calashaan. Haddii dee ay yidhahdaan aqoonsigii baan keenay, doorasho ku doonaan xusbiga Kulmiya amba cod ku doono, xusbigeenii Wadani muxuu kaga hortegayaa?
Maskaxda dadka qaar baan la yaabaa, maxaa lagaga hortegi? Muuse dee mar walba waynu bedelaynaa, no matter what. Hadduu doorashaad keentee jannada hadduu gacanta inoo saaro waynu bedelaynaa, bedeluu.
Taas waa xusbiga Wadani, waa sax, laakiin waxa weeyaan xusbiga Wadani siyaasadiisa maanta isbahaysi buu samaystee. Haddii nimankii Kulmiye hal boonti baa maanta u bannaan baa layidhi, meel kale u bannaan ma jirto, meel kale wada boog. Halka u bannaan waxa weeyaan 16 wadan oo Etoobiya dabada ku wadata baa layidhi. Etoobiya haddii maanta yidhahda waxaan seexnay aqoonsi oo xusbiga ku gorgortamo aqoonsi baan keenay, maxaa xusbiga Wadani waa faallo, maxaa uga yaala xusbiga Wadani?
Warbar anaa ku joobayo, dhegeysta hortooda. Salaamaya dhammaantii abrada, waa ku salaamaya si gaara. Awowgan macani wuu maxaan malaynaya, waa wada salaamaya dhammaantiin. In adeer, maxaa aqoonsiga iyo doorashada isaga xiran ka galay? Dadkaasa codka bixinaya, waana loo kala dadaalaya. Hadday aqoonsi keenaan, hadday ha keenaan qaranku haddii de heshiis lagu noqdo. Marka maxaa mawduucan?
Horta Suldaanow, niyo xisbigaa taageertaa dee, magaciina waad seetaa, baashina waad seetaa, haddana ilaa maanta far baa kugu yara guda wallaahi.
Aniga horta waxaan ku weydiiyey ka eeg horta dhegeyso bal iyo gobdeeqaysugu inaadan horta qofka waxa weeyaan far baa kugu godan maaha qolkaaga.
Maya de wuxuu ku leeyahay.
Qofka marka lagu yimaado horta waa la ixtiraamaa.
Aniga qol
Anagu 100 jeer baan ku dul qaadanay, dhegeyso.
Listen, listen.
Horta dhegeyso, qolkan adigaa leen dhegeyso. 100 jeer haddaan kelmad ku nidhaahno, horta aan hadlo. Waxaana ugu soo cararayn kelmad markaan ku idhaahdo waa dadka waa tuuraysaa.
No, qolka Caashaa wadatay.
Tuuraysaa dadka marka kelmad tiraahdo.
Ma wato anu qolka Caashaa wadata. Su-aal baan ku weydiiyey, qiiqa ha isku qarinin. Ninkaagan Isaaq dabada ku sitow, Somaliland first of all Isaaq maaha ee isa soo raaciyey Isaaq iyo magacii Wadani. Horta waa qalad sideeda u yaala. Mid labaad, maanta oo dhan waan ku arkayay, waxaad u yara xaglinaysay, si yaroo kale aad u xaglinaysay. Su-aashu ceeb maaha.
No, uma xaglinayna, horta hadalka nasiib.
Su-aashu ceeb maaha.
Horta hadalka nasiib.
Xisbigee taageertaa? Ma qoladii farta ku dhuumanaysay baa tahay intay calanka soo qaataa nagula dhuuqaayay?
Horta dhegeyso. Waaye ka bax, waaye ka bax, ma lagula hadli karaa? Ka bax, waayaan jawaabnay.
Qolkan anigu ma watay.
Waxaan ku dhegeyso.
Free baan, waan kula hadli karaa.
Iska dhig qolka, iska daa, aniga ku soo doontaa. Horta waa horta dhegeyso. Waxa weeyaan anigu xusbiga Wadani adigoon hayn baanay, dadkii aasaasay baanay xusbiga Wadani, dadka isqarqariya mayi, may fahantay? Ee anigu kolla Kulmiyaanay, kolla Cidbaanay, kolla futada aabbahay baanay, waxa ma aqaano. No, waxaanay qof direct correct, ma fahantay?
Xisbiga Wadan ma cayto.
Horta dhegeyso, horta ma caytantay, dhegeysaaye, dadka lagama caraysiiye. Aniga xusbiga Wadani dhiiggeyga u daatay. Aniga waa lay daxray, qori dabadii baa lagu dhuftay.
Adigu maxaad xanaaqaysaa? Warnimayo, Soomaalidu waa suntii ayaxa.
Qolo seen wax la qarin lan dheeraa baan anu abriyo nise qolo maa taa leexis cismaan laabta garacanayana.
Anagu qabiilkaan isku garanaa waxa weeyaan, maantana waxaa tidhi inta la soo
Aniga qabiil ka bax, anigu 100 jeer baan kuu sheegay inantaada adigu xisbiga Kulmiye, adigu faji baad ka wadaa, adigu dadka ku abiyuusa.
Maantana qabyaalad Two things, two things kaama yeelin wax kastaaba dhinacaan. Maanta waxaad tiri Garxajis baa tahay, weligaa ilaha adigu baa talin jiro, dadka kale may talin jirin, isagoo inan u hadlaayo.
Waa anigaa iminkaan kuleeyahay, iminkaan kuleeyahay anigu.
Xisbiga Wadani haddaad u haysato- No, xisbiga Wadani baa laga hadlayay, lagama hadlay first of all qabiil. Second, anaku Garxajis ma nihin, xisbiga Wadani baanu nahay.
Muudka horta laga daatay goobtada muudka laga daayay horta waxaan waa maxay?
Maantana waa kuu Xisbiga Wadani baanu nahay, qabiil manin, Garxajis manin, Isaaqna manin, xisbiga Wadani baanu nahay.
jirtay. Aniga waxba igama gelin. Aniga waxaa kula dhegeyso kaas yahay, anigoo nin wadaniyaan ahay, nin habaryoonisaan ahay, nin Xirsi Cismaan ahay, nin
Ciro kuma ogola, Ciro kuma ogola haddaad ku ololeynayso, haddaad Garxajisnimo ku ololeynayso, Ciro kuma ogola.
I don't know. Anu kuma ololeynaya Garxajisnimo, laakiin Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay aniga.
Garxajis olo reerkiini ugu tag.
Maxaad anaga nagu
Haddaba haddaad doonayso ood Garxajis doonaysa inaad u ololeyso, reerihiinu ku noqo, xisbiga Wadani calankiisa iska dhig.
Anigu reerkaygii baan ahay, xisbiga Wadani oon ololeynaya.
Anigaa kule, anigaa kule, war may ku raacdeen arrintaa qodhi waa xiran.
Adiga awadaa ugama ololeynaya adigu.
Inaad may ku raacdeen.
Maad ku raacday, maad ku leedahay. Kaale dadka horta
Qabiil ma
horta la dhegeyso, ma ciyaal yar yar oo macabad dhigaysaan anagu.
Xisbiga Wadani ninka wataa waa Ciro.
Yaa dad aqoonyahanaan nahay, dad
Waryaa, qolkan annaku waxaan ku hadalaa qowlka Ciro ku hadlayo. Ciro wuxuu yidhi aniga ha igu ololeynina magaca Garxajis.
Waxba kuma hadlayna, qolkaagana waa kuu deenaynaa maanta.
Aniga war qolka qaadaba.
Maxaa isla waalwaalaysa
Muudka laga daayo, nacla hooyadii ku yaallay.
Garxajisnimo iguma
Qolkaagana waa kuu deenaynaa maanta, kadibna kuma imanayno.
Kaasooy, kaasooy, kaasooy. Ninkan wuxuu rabay inuu boonti idinka helo oo yidhaahdo aqoonsiga haddii la keeno
Waa maxay?
Waa ilaa iyo kala tusaa noogu wareegaya No, ilaa iyo galabta.
soo diidi maysaan. Inuu boonti idinka heluu rabay. Sirdoon buu ahaa, sirdoon, sirdoon.
Yes, maantadii hore ayaa waxa inan baa wax ka dhawaajiyay. Wuxuu yidhi markaa qolada reer Kulmiyaanu hadalhayni, wuxuu ku leeyahayba Garxajis baynu inaku nahayoo weligaan baynu talin jirnayoo dadaan talin jirin baa haysta wadankii. Waxaan ku yidhi, wareedhe, dee xisbiga Wadana Garxajis maahe, bal yarakaadi other is nothing to do with Garxajis. Halkan ummadda Ilaah oo dhan baa isugu timid, Garxajisna waxba kama aha. Nin keliyaynu ku leenahay, dee dhiigga baraf keli baan ku leenahay gadaa niicda. Deetana wuu xanaaqay. Imikada yarna siduu kuu wada waad arkaysaa. Marka horena wuxuu nagu waday sheeko sidaasoo kale qoota qoota oo
Haa, bointiguu raba inuu nika helo aqoonsiga inaad ka didaan.
Hay, waa maxay? Sidee baynu aqoonsiga uga hortegi karnaa? Waa that is fucking disgusting. Waa maxay?
Doonaya ayna fahamsiiyo.
Oo aqoonsiga ha yimaado dee.
Dhegaysa, Wuxuu doonayay Xirsi Cismaan baana kanaana Xirsi soo dugaya.
Waxaynu doonaynaa waa aqoonsiga.
Maxaa naga galay annaga? War baa idiin sheegayaa.
Dee Gobdeeqiya iyo waa haf Xirsi Ismare.
Wadanina inuu qabiil ka
Xirsi Iyo Ciidagala tona ma
Taa guma harowsan karee.
Dhegaysa.
naqaana, anagu waxaan naqaanaa Somaliland.
Dhegaysa, dhegaysa. Adeer, aniga Xirsi Cismaan iyo Muuse Ismaaciil iyo Ciidagale iyo Budhubadhaa meesha loogama baahna. Xisbiga Wadani baanu nahay meesha qabiil.
Madaxweyne reer keliya ma soo saari kara dee.
Muxuu qofka soo saarta, qofkii hadlayay miyuu caytaba isaguna?
Waa edo Cira muxuu yidhi? Aniga ninkii qabiil iigu oranayow inaa faraha igala baxa.
Ma hadda
Ima matashid buu yidhi, haa.
Qofkii hadla miyuu cay?
Ha futiya waxbuu sheegay.
Aynu iska halkaa ku dhaafnay wada kaasiyoy inaadeer waxaan doonaya.
Anagoo qabiil la dooni mayno, waxaanu nahay waa xisbigaa Wadaniya, dadka naga eriyine.
Waxaan ama pointiga kolley way iska jiraan dadka magaranaysa jallaafooyinka iska yar dhigaayo.
Ya, waxaan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan idin weydiinayaa wax dadka xusbi ma ololeynaysaa, adiga xusbigaad baabiinaysaan, ma garateen? Dadka si fiican baa loola doodaa, dadka dabadooda hadal lagama idhaahdo. Meeshan la iskugu yimid waa social media, ma fahamteen? Ixtiraam baa la iskugu yimaadaa.
Heegaa tay heego.
Horteeda waxaad naga tirahdaan noo sheega dadka.
Heegaa tahay, heegaa tahay.
Meesha baad ku abiyuusaan qofka.
Hortaadaanu ka leena, dabadaada kamaliina. Heegaa tay, heego, heego, heego.
Maa heega ma nihin, adigu xusbiga daacadu ma tihin.
Heegaa tahay. Magaca noo soo dhig waree.
Xusbiga daacadu ma tihin.
Calanka iyagana noo soo dhig.
Wallaahi bilaahi.
Calankanu qabiil ma galo, calankan waa qaran.
Yaa calana ma lihid adigu, xusbina ma lihid.
Heegaa tahay, heegaa tahay, heegaa.
Yaa aniga dadka yaa aniga dadka oo dhan baa garanaya, dhegeyso.
Hooyada dhagaa ka Heego foqol heego, annaga naguma dhuumanaysid. Garxajis baa la isugu dhuumanayaa. Garxajis ma jira adar, waa laga weynaaday Garxajis. Qaran baa la marayaa, qabiil waa laga tegey. Thank you wallahi inaan kelmad
Horta adiga inuu faji wado waxaad ku garanaysaa, wuu noo soo galay, wuxuu ku leeyahay aqoonsigii haddii la keeno, wuu ku leeyahay wuu ku gorgortamaya. Gorgortmaa meesha yaal? Hadduu keena de ha keena, haddaanu keenin isaga tala waa tegaya kor iyo hoos. Maxaa Cabdiraxmaan?
Yani wadani baa tihiinoo waxa ka soo horjeedaan ictiraafka.
Waa macnuhu waa sida haa. Marka muhiimaduna annaga muxuu haye, qabiil meesha laguma hayo. Waxa weeyaan xisbigaa Wadani baanu nahay, xisbigaasaanu ku bahownay munaafaqada. Horta mid baan idiin sheegaya.
Annagu haddaanu Wadani nahayna ictiraafka kama soo horjeedno, waanu jecelnahay wadanka in la ictiraafa baan adduunka ugu jecel.
Eeda wax laga dee ilaa in lagu qanciyaba mahaba, ictiraafka baa kasoo horjeeda. Maxaa
Laakiin isagu point waa sirdoon, waa sirdoon, waa sirdoon qalooca weeye.
Ictiraafka qaranku muhiim u yahay haddii la keenayo, isagaa kursiga fadhiya ha keenay.
Qarankuna waa kaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la doonayna inuu hogaamiyo.
Ma wuxuu leeyahay ictiraaf baan keenay, ha laygu celiyo anoo 7 sano fadhiya? Maya, wuu tegayaa.
Intiina iminka golaha saaran ina yar baa iga
2 bilood markaa Somaliland.
In Ilaahay caafimaad siiyo.
Alla habrooda, Ilaahay caafimaad saasiya waasaca. Maxaa ku dhacay?
Walaahi dhakhtarkay ku jirtaa, way ma tagaysaa, in cunto cuni mayso. Wayna yaroo walaashay dhashay. Waxaan kugu yidhi way liidataa, dhakhtarkaa lagula jiraa Manchester. Waa inantii maalintii horena aan u tegey. Walaalo, waxaan idin leeyahay faatixada iigu maray in Ilaahay caafimaad siiyo.
Caafiya raxmaanka ghafuur raxiim.
Ilaaha xaaqabas waasiya, caafimaad waasaca.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Dabeel caafimaad baa Ilaahay aan u weydiinaynaa hoo marta.
Aamiin yaa rabbi. Qof lagu jira Ilaahay baa ogey.
Caafimaad taama, caafimaad taama.
Aan idin warramay horta, anaa qolalkii dhamaa soo wada marmaray. Caawa baroorta heega ka socota Kulmiye socota haddaad ogtihiin.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Baa qaac wada yiri qaac.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Wadnihii baa wada
Maxaa la warar sheegay jawiga axwaasha?
Muudka gal, bal muudka gal hadda soo gasho walaal.
Xog soo galmuudka bal. Haye.
Waxaan kugu yidhi saasaan qolalkii ugu soo wareegay kowdhe.
Haye.
Munaafaqada ka socotaa, midba wuxuu ku leeyahay Maxamed Xaashi Garxajis baa sirxaday, way sirxadeen, sixir baa la siiyey.
Annagu waxaa ma sixirna, diintaanu haysanaa ka wanaagsan oo ka fiican.
Sixir qofna waxba ma weydiino.
Waxaa ku
Iyaga waxaa la yidhi meydkeebaa ugu dambeeyey kaa la sii sido, iyagaa saddex awr geeyey ee Isxaaqa u geeyey.
Oo Isxaaq oo dhan doonaya inay falaan alla waan iloobeyba.
Saddexdii awr ee faruuryaha dhaadheeraa markii dambe xagga bariga u baxsadeen baa la yidhi, way diideen Isxaaqa.
Saddexdii la cuni waayey.
Waar inaadeer aan balyar halkaa yar dhex gale ee horta anna inaadeer waan idin salaamay. Salaan ka bacdi inaadeer annagaa fallaynoo falkii Ilaahay waa naga furay, ma garanaysaa? Sababta ay tahay reerkaygu wuxuu u fallaa marka hore reerkaasoo maanta markii falkii Ilaahay naga furfuray maxay idhaahdeen? Garxajis baa wax falay.
Ha. Maanta
Cirana falku ma qabto dee, cimradu tagaa sanad walba moogta, qofka cimreysta falku ma qabto.
Oo
Way ku daaleen.
Maryama madaxa lagu duubtay naftuba.
Falkii baa Ilaahay naga furdaamiyey, kii Gabileyna loogu dhigay Gabiley baa
Waryaa, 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 Gabiley waa meel wanaagsan, cod baad ka doonaysaa. Hooy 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 hooy.
Daakaa ku haya dee dhegayso, waxaa hadlaya saaxib ninkii Jarwaab, horta dhegaysade.
Waar tiimka Muuse un baynu abaarana, inaga daaya reeraan iyo gabiladaas iyagaa qaati ka taagan Muuse.
Haa wallahi qabiilka sababta laga qabtay annaga Kulmiyaan ku joojinaynaa.
Dee kana waa kuwo kale. Halow.
Dee ma hadlaa isug mud yara gal xoogow. Horta aan idiin warrame ee xisbiga Wadan iyo ururka Kaah beelaha reer Somaliland reer aan ku jirin intaba ma jirin oo ku wada jiraa. Marka waxaan markaanu abbaarayna waxa fashay waa Kulmiye, waxa eryanaya waa Kulmiye, waxa saxeexda waa Kulmiye. Siday kursiga u fadhiyaan falalow yaala Jabuuti u fadhin jiray meeshan maxaa la dhahaa iyo Addis Ababa kasoo gudub. Caawa xisbigii Kulmiye Ilaahay baa igu ogsasan qolalka wada mara waa wada barooranaya. Waxaad muutanaya geeri usoo hoyatay geeri, hadda waa geeri, waa nala falayey, way falan yahay Maxamuud Xaashiyey waryaay ma colaad iyo kala qayb.